Laga taageero oo dee wixii qarannimada Somaliland khuseeyo un lagaga hadlo. Laakiin iminka wuxuu isu bedelay aakhirkii in laysu fakfakanayo oo dee dadkii aad mood waxaabad moodaa totally inuu si kale isu bedelay. Horta intii aan idin dhegaysanayay dhowr, horta madaxda qaranka in la ixtiraamaa way wanaagsan tahay. Nin baa halkaa ka hadlayay, Muumin baa hadalka u dhiibay, ka gurayay. Madaxweynihii hore qaranku inuu edeb daran yahay ku sheegay, waana waxyaabaha akhlaaqda ka baxsan in qof saanad laho, xasaanad lahoo, madaxweyne hore ahaa oo ixtiraam inaga mudan in la yidhaahdo edebdarrada ha joojiyo. Maaha wax qof madaxweynaha oo
Anigu salaad baan ku maqnaa, hadalkaas wuu igu soo duulay, kaba hadal baan islaa, waan ilaaway wallah. Waxaan ku socon Ame waa qalad arrintaas.
Waa khalad. Waa khalad weeyaan. Muumin, anigu waxaan u haystay dee qof weynoo akhlaaqda qolkana ilaaliya, dee waxa waajibaadku yahayna saxaya ee
No, wallahi hadalkaas hadalkaas wuu hoos maray ba inaadeer, wallahi dhegeysmaan dareeminba, wallahi hadalkaas wuu hoos maray.
Maya inaadeer, way dhici kartaa, laakiin waxyaabaha ka baxsan
Sorry, aniga Muuse qolkayga laguma caayo wallah, inkasta oo maanta dee inuu hadlay aanan war u haynin, laakiin totally xitaa hadduu hadlay aniga qolkayga Muuse lagama caayo karaba totally.
waxyaabaha Muumin hadalka uu xoojiyo, wuxuu yidhi muxuu muu sidii Daahir Yaalo meel iska fadhiisto. Dee walaal, waa madaxweyne qarankan kasoo shaqeeyay oo xaqna kule kana hadli karo, dee xorriyatul qowl buu u leeyahay iyo xaq inuu hadlo. Dee ma maxaa caburinaya?
Maya, Ilwaaday, waxaan u jeeday, anigu waxaan ka waday, eeg, markay xaaladuhu adkaadaan, iminka Daahir Yaaloo kale dadkoo dhan baa ixtiraama, markay xaaladuhu adkaadaan oo kale isagaa lagu hirtaa. Marka anigu Muuse 7dii sannadood uu xukunka joogay, 7da sannadoodba dadkii difaacaya baan ahaa, markii la dooranayna dadkii taageersanaa baan ahaa. Anigu waxaan jecelahay inuu Muuse noqdo oday culus oo nusdambeed oo halkaa inoo fadhiyo, markay xaaladuhu adkaadaan aynu ku hiiranno oo aanu hadalkiisu dee anigu waa sidaan la jecelahay, dee isagaa iskale ilan waa qof xor ah oo maaragtay isagu si kale wuxuu arki karaa, laakiin anigu waa sidaan u arko. Laakiin hadalkaas edab darro aniga way hoos maray runtii, walaahi maan dareemin, waan ka qaban lahaa.
Inaar maya, hadduu xataa hadla dayle xor weeyaan oo wuu ka hadli karaa wixii isaga markaa maankiisu faro inuu ka hadlo. Waa qofta xora, wuu ka hadli karaa hadalkiisuna, dee maaha in la dhibsado.
Ma arrintaasi qalad bay Yani aniga laftii ka hadal waan islahaa, laakiin sorry, may ahayn arrin saxa runtii.
Taasi waa qodob oo aan idinka saxay. Mid kalea jirta, abwaan Kujaraa hadlay maanta. Anigu intiinaas oo dhan waan dhegaysanayey, hadalladiinana waan u fiirsanayo, bal in la dhaliilo oo ama la yidhaahdo khalad buu ku hadlay ama la yidhaahdo si kelmaddaa markuu lahaa khalad bay ahayd. Cid ka garowda man aragee difaac baad wada xidhateen. Abwaan Kujarana waa la difaacay. Abwaan Kujara personal attack buu sameeyey, nin dhan oo reer doorteen oo suldaana buu si xun u caayay weliba, oo ka baxsan anshaxa, oo ka baxsan bani aadantinimada iyo tolnimada iyo de qarannimada. Eeg, wuxuu
Taasi waa laba shaksi de, Ilwaaday, waa laba shaksi soo maa?
isaga Maxaa laba shaksiyadee? Eeg, waxa weeyaan
Laba qof way ismaagi karaan. Iminka aniga adigu hadday ismaagno, taasi waa iska caadi, waa dad tolow samaagan tol soo maa?
Inaar maya qodobkay Eeg, halkan u socdo ma fahansanid adigu, muudkaaga iska eeg.
Muudka ka gal baalkii.
Waxa weeyaan waxyaabaha kicinta bulshada oo kale ka qayb qaata waxaa ka mid ah imika nin buu toos u abbaarayuu caayay, hadalladiisana dee ciddii difaacaysaa si kale way u dhigi kartaa, laakiin hadalkiisu reer buu ku socday oo uu toos u abbaaray. Waa waxyaabaha kicinta bulshada. Imika taa taagan mid ka xun baa dhici karta.
Balmaynoo daara hadalkiisii marka aad dhammaysato.
Waayo Waa daari kartaa eedo, laakiin hadalku nina si u eeg, hadalka waa miisaan baa la saaraa. Adigoo meel u socda baad si kale ugu dhigi kartaa hadalka. Absolutely, anigu waan dhegaystay, khalad baanay ahayd. Haddaba su-aal baan qabaa. Dadkii mudaharaadayay iyo suldaankii la xidhay iyo qabiilku ka soo jeeday, dee dowladdaasay ku mudaharaadayeen. Dadka sidan ugu soo dhex dhacaya dadkunbay sii kala fogeynayaan, mana fiicna haddaad soo dhex galayso ile meeshii qarankii waa la wada leeyaho, dadku way isyihiine. Waxa lagu dhex galaa si xaal mastuur ahoo la isugu soo dhaweynaya dadka oo fidmada lagu qaboojinayo oo aan ahayn in dab kale lagu sii shubo. Iminka wixiiba intay ka wareegtayba xaalad kalaa iminka abuuran, xaaladaasna dee Cismaan Kujara inoo soo jiiday. Marka wixii hore oo dhan iminka inta weji kala yeelatay. Almuhim, marka waxaan leeyahay marka dowladdiyo dadkeedu is haysato, Bal yaan sida dee duqsiga lagu dhex dhicinoo aan dadka la isku sii gubine, dadku wixii wanaag ku dhex gelaya inay dadka isu soo jiidaan, fidmada markaa taaganna in la damiyo ayuu ku jira xaalku. Wanaagu sideedaba wuu ku jira. Marka waxaan odhan lahaa ninkaana dee may fiicnayn, absolutely wuu dhex geli karayay, laakiin waxay ahayd inuu labada dhinacba runta u kala sheego, dowladdeena wixii waajibaadkeeda u sheego, inankan xidhan iyo dadkii u mudaharaad ee dhibaatada
Su'aal ma ku weydiiya in adeer, su'aal ma ku weydiiya ama eed dabaan?
Haa.
Ana su'aal baan u qabaay.
Waaye ninka la yidhaahdo Qabile, Suldaan Qabile, ma suldaanka ugu horeeya laynaga xidhayba? Imise suldaan baa dowladdii Muuse xidhay ama tii Siilaanyo xidhay ama tii Riyaale xidhay? Maxaa hore aynu ugu mudaharaadi weynay? Maxaa waxlay weedha iyo warka maxaa wadaajay weedha iyo waranke? Maxaa maanta keenay xitaa haddii aan waxba lagu haysano qalad loo xidhay in dadkeenu dhinto oo uma yani sidaa yani dhibaatada intaa leeg dhacdo oo wadooyin aynu goosano? Maxaa inagu kaliifay? Ile awalba salaadiinteena waa la xidhxidhi jiray, kuwa ugu waaweyn ugu magacyada waaweyn baa la xidhxidhi jiray. Teeda kale qaladka waynu kasoo horjeedsan jiro, suldaanka qaldama reer ahaan kubaynu raaci jiray, waxaan jiray ama suldaan ha noqdo ama ninka qaldamay, qofkaasi waa qaldan yahay baynu dhahay. Shalayto markii xusbiga Wadani
Haystaa.
Hadalkiisii ma dhegaysatay, Ilwaada, isaga?
Hadalkiisu de inaadeer local buu ahaa, wax muu ahayn dembi. Eeg, dembi faraha kulamuu jirin, dembi qarannimadeenna iyo dadnimadeenna kasoo horjeeda.
Maya, ama faraha okay, ilaan hadalki wuu duuban yahay. Eeg, imika hadalki wuu duuban yahay, qofku inuu dembi faraha kula jiro muhiim maaha. Dembigan waxa la odhan jiray qofku faruhu kula jiraa markaan caddayn loo hayn, laakiin imika hadalkiisu wuu duuban yahay. Marka haddaad tiri dembi male, okay, ka soco. Kii kale ee ninkan lahaa maya, ninkan kale lahaa Qoorta ninkan kale lahaa, ninkan quruxda ii keena ka waran
Idiin shida hadalkiisa ma doonaysaan inaad maqashaan yar?
Iga raali noqda, inantan barnaamijka daadiinaysa, bal walaa noo sii daa warkiisa, aynu in yar dib u yara wada eegne.
isaga.
Okay, anaa inii shidaya, suga haddaba.
Maya, hadalkayga aan dhamaystiro.
Okay, ku jara Okay, waayo Ilwaaday soo dhamayso, dabeedna marra ku jaraynu shidaynaa, marra waxay inoo
Haa, sax.
Horta isug noo maaday, horta ha dhamaysatee sug.
Maya, Waynu wada dhegeysanay.
Hadalkiisa wax ku jiraa ma jiree. Ninkaasi waa ey ciyaye, bahalka mikrofoonka na soo hordhiga.
Waynu wada dhegaysanay, qof kastaana uu anigu waa
Cayda inaga ilaaliya, caydu wax qurux badan maaha. Wixii cay la yidhaahdo anigu qolkayga wallahi kama ogolaya, inaga ilaaliya.
Ilwaaday, kiliibkan walaal inaad dhegaysatay, anigaba sudfad baan imika ku arkay. Waa nimankan isaryanaya. Waan la yaabay suldaanku siduu u hadlayo. Waa clip horaan u malaynayaa oon dhaweyn, laakiin aad iyo aad buu si foolxun u caytamayaa. Inaad dhegaysatay kan iyo kale, qabiil dhan buu aad u caayayaa run ahaantii, inkastoon kasoo horjeedo xadhigiisa oona sharci ahayn oo aan aad iyo aad uga soo horjeedo, laakiin haddaan inii shido siduu u caytamayo idinkaa yaabi doona. Ku soco.
Waayo inantu markay dhammaysato baad noo shidaysaa labadoodaba. Okay.
Dee caydu xaggeenna eeg, caydu waa la wada caytamay, wax walba salaadiinta inoogu waaweyni wax walba way ku caytameen. Eeg, caydu wax halkeenna inaga waxbaba kama aha. Caydu waa waxa maalin walba aynu miidiyaha ka dhegaysanayna ee
Ilwaaday, sawdigan ku jara cayda ku haysta inaadeer, sawdigan ku jara leedahay waxbuu caayay. Adigu sidaad midna waxaad leedahay caydu waa caadi, midna miyaad difaacaysa?
Dee maya, kujare waxaan Dee maya, ku jira anigu waxaan kaga soo horjeedaa meel aan hadal oga eeg, hadalka keliya oga banaanaa waxay ahayd maslaxad inuu isku soo dhaweeyo labada dhinac ee kala cabanaya, laakiin inuu qolo toos u abbaaro it's not good, walaalo. Eeg, anigu ku jira imka intan ku haystaa waxa
Ilwaaday, ikaad Ilwaaday, kaba soo qaad ku jara inuu uu abbaaray maanta Qabile shalayto. Ikaadi, shalayto markii aynu reer Kulmiyo ahayn wuu ku tufi jiray Ciro iyo xusbigiisaba iyo reerka Garxajis dhahdo, sacabkana waynu ugu tubaynay.
Dee way khaldanaayeen.
Bal horta dhegayso, sacabka waynu ugu tubayno, waxaynu lahayn way qaldan yihiin, Kutuf ku jara oo sacabkaynu ugu tumaynay. Maantana hadduu qofkii qaldan aynu misqabinaynu, shalayna wuu saxnaa, maantana wuu qaldanya, taas laftigeedu.
No, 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 no. Eedda, horta anigu mid baan kasoo horjeedaa. Ku jara hadalka uu maanta yidhi inaad ku difaacdaan, de waa anigu halkaa waan idinku imaadaa. Ilaa maalintii TikTok aan bilaabay, qarankaas uunbaan idinla duulinay, cid aan ahay ma taqaanaan. Miyaad weli qabiil iga maqasheen aniga?
Ma, laakiin dee kole anu waan ku garanayaa reer ahaan, dee kole waan ogahay haddana.
Dee maya eedo, aniga reerba layguma shaabadayn karo.
Wallahi yacni runta markaynu ka hadallo, hablaha qabiilada ka madax bannaan baa tahay.
Weli anigu qabiil No way, laakiin
Dee maya, imika kamaba hadlayna reere, imika reer kama hadlayna. Waxaynu isku haysanaa Maya.
Maya, inaadeer, mid baa jirta. Anigu waxyaabaha qaar baan
Ilwaaday. Ilwaaday, horta adiga laftarkaagu, horta sug inaadeer, adiga laftarkaagu, adiga laftarkaagu fahan.
Waar Muuminow, muuminow.
Waa bal sug horta niyow.
Muuminow, muxuu yahay?
Waar balukaadi inaadeer, dee horta warsama sug. Eeg, reer iskuma haysane, feker baynu isku haysanaa. Anigu imika ilaa hadda anigu reer aan cid aan reer ku haystay, cid aan reer ku difaacay ma jirto. Waxan waa feker waxaynu isku haysanaa. Waxaan meesha ka socda waddankeenay duminayaan haddaan wax laga qabanin. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, dumin maayaane, dadkani way saxsan yihiin. Waxaynu meesha isku haysanaa waa intaa.
Muumin, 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 ku jara inantu siday u tiri wuu khaldan yahay, anigu waan ku raacsanahay. Dadku isku wada fikir maaha, ilwaade. Dad baa jira hadday taageerayaan, laakiin dadkoo dhan ha isku wada qaadin. Anigu ku jiro ninka la yidhaahdo waan dhegaystay, inuu soo dhex gala may ahayn, waana kugu raacsanahay. Marka ha u malaynin dadka maqsinkan ku jira oo dhan inay kasoo horjeedaan.
No, no, no.
Yes. Waan dhaliilay, waana dhaliilsanahay. Marka dadkoo dhan isku wada fikir maaha, ilwaaday, ku soco.
Inaadeer, thank you. Aniga qudhaydu
Su-aashaydii siiya bal, ilwaadaan u qabay.
Dee inaar waad balukaadi waad
Okay, waan runa waan ku siinayaa, sug inaadeer, adaa ku jiro.
Waxa weeyaan qofkeenna khaldan. Anigu imika suldaankaa xidhan hadallada qaar kuma taageero, mana jecli kicinta dadkana, aad baan uga soo horjeedaa bulshada in la kiciyo. Way dhacday oo afkii qofka ma maamuli kartid. Waa taa maalin walba xiqdiga iyo buqdiga la akhriyayo. Inankan yar waa la xidha, waxba laguma haysto. Dowladdii waxay tiri dadkiisibaa soo xidhay, waa been. Ummaddii baa la isku dilayaa. Anigu ku jare wax kale kuma haysto. Markuu Wadani caayi jiray, dee Wadani iyo wixii la socdayba qarandumis bay ahaayeen. Anigu markaa kamaan difaacayno, sax bay dee ahayd. Iminka haddaad ileedahay maalintii edow waxaan hadalkaaga ka dhaadhaansaday, markii uu Wadani ku tufayeyna waad taageersanayd, maantana waad ka soo horjeedaa. Maalintuu Wadani ku tufayey, Wadani iyo xaabadiisuba dee qarankay duminayeenoo waa la wada ogayey. Xal baa dee lagu keenay, xul may ku imanin kow. Laakiin maanta hadalku uu furnaa isaga. Eeg, waa qof muwaadina, dad labadan dhinacee ishaya wanaaguun inuu ku dhex gala bay ahayd, laakiin inuu personal
Ma laba dhinac bay saya mise xukuumadeennii iyo ila reera isuma hayne eh?
Dee maya, labada dhinac waxaan ka wadaa xukuumadda iyo suldaankan xidhan iyo dadkiisa u mudaharaaday. Waa labada, waa labada.
Laakiin Eedo, eegada eeg, inkastoo aanan hadalka ku jara wada dhegaysan, in yaroo qolka caabi laga daaray baan dhegaystay. Si guud buu u hadlay, laakiin runtii waarnoo inankaa in yaroo personal attacka wuu ku sameeyey, hadal personal attacka wuu ku sameeyey. Laakiin marka hore si guud buu u hadlay oo salaadiintu ka hadlo. In badan uu hadlayna salaadiinta wuu ka hadlaaba, wuxuu yidhi nimankaa salaadiintu dhib bay nagu haya, laakiin si guud buu hadlay.
Kujara Ma reer buu sheegay, habar yar? Kujara ma reer buu sheegay?
Maya, reer kamuu hadale wuu, laakiin runtii markaynu Ilaahay ka cabsano, qabile personal attack wuu ku sameeyey. Ilaa Ilaahay baa laga cabsadaa oo Ilaahay baa na xisaabinaya.
Qabiile dee, qabiile maalin walba labadeenu way halkan aynu isku maagi karnaa, maalin kasta aynu ismaagi karnaa. Maxaa ku jaban laba qof oo ismaagay?
Inaadeer meedaa inanta u daayay.
Qabiile iyo Kujare isku dee title maaha walaalo. Qabiile waa suldaan reer dee. Eeg, Kujarana waa nin dee shacabo wadanka dhex jooga. Marka inuu wanaaguun ku dhex gala bay ahayd oo uu yidhaahdo waar idinkuna rab. Eeg, dad bay tacsiyuu taalay, dad baa geeriyeysnaa, dad baa dadkoodii dhinteen. Hadallada noocaasa markuu la yimaado, inankii yaraaye xalayto hooyadii dhimatay, shalayto ku dhimatay mudaharaadka, caawa hadduu maskaxda kaga dhufto baaskoolad, miyaanay kasii xumaanayno balaaya dhacayn? Markaa eeg, sideedaba anigu waxaan kasoo horjeedaa hadallada xanaf.
Inanka Yare hooyadii dhimatay, ninkii hooyadii soo saaray ee yidhi kaali mudaharaad baa khaladka iskale.
Dee inaar muuminow, adigu anigu Disappointed baan kugu ahay horta sidaadaba, waayo anigu
Dee wallahi anigu waa sidaan u arkay fikirkayga. Dee maya, adigu fikir baad leedahay, ana fikir baan leeyahay.
War mee inanta daaya, inanta daaya, inanta
Bal aniga inoo dhiiba.
War heedhe, ragga muudka gala inanta, war inanta inanta muudka gala.
Waaba Eedo, horta bikulli ixtiraam, maasha Allah, adaan ku iman jiray.
Inanta muudka ka gala. Wallahi inantaasi maaha dadka reeruu ku dhex baktiyeen, inanta daaya.
Maya, ilaa shalay wax badan baa ii baxay.
Wallahi eeda, anigu waxaan ka cadhaysanahay waxa ii baxay. Eegeedo, anigu runtii qabiilka waa neceba.
Waxaan ka cadhaysanahay inaynu 24-ka sacdood qabiil iyo qurun ku wareegno. Baraha bulshada waad aragtay, waagii baryaba qabiil baa lagaga hadlayaa. Waxaan jecelahay in dowladnimada loo hogaansamay aniga iga tahaye, reernimo iga maaha. Aniga reernimo shalay Muusaan difaacayay oo aan ku difaacayay qarannimada, maantana Cabdiraxmaan inaan la difaaco waa shukri calaa waajib. Haygaraan waayin anigu in dalka xitaa hadduu qaldan yahay inaynu ka dhur sugno oo qarannimadeenna ilaashanaa ka qurux badan, xitaa haddii lagu qaldamay, xitaa haddii lagu qaldamay inaynu qaranni wax kasta halkaa ma istaahilon.
Absolutely. Maya.
Dadkii halkaa ku dhintay ma istaahilon intii shalay ina gaadhay. Anigu waxa ciidankeennii baa halkaa shalay la jiidjiidayay, saraakiisheenii. De waxaasan diidaya. Midda kale, maanta baraha bulshada bal ma eegtay dadkii aanu u naqaanay inay madax yihiin baa ciidankeennii qaranka reeraynaya? Waa waxaanu shalay kuwii shalay kaga soo horjeednay. Dee eedama waxaasaan u dulqaadana qoodhiin iyo xiradiin.
Maya, waa wareegtaa silsiladoo maalinba mid baa qaadanaya, waa ha u bixino taas iyagaa saaxiga aakhirka saaxigaa la isla keenaya, laakiin mid baa meesha taalla. Horta dee mawduucan qabiilada inuu intan oo dhan inagu weynaado oo sidan loo buunbuuniyo oo dee anigu ma garanayo meel dee arrinku ka xun yahay, anigu ma garanayo, laakiin miduun baan idin farayaa: dadkiina khaldan runta u sheego, dee difaac ha u xidhina. Anigu already caawa waxaan idinkula hadlayaa hard talk aan la iiga baran oo aanan hore idinku odhanin.
Baga baga.
Kujare maanta wuxuu ku hadlay haddaan qof halkaa jooga ka garaabayn oo aanu lahayn waa khalad. Way jiraan dadka qaar inantaa nomad way ka badheedhay. Haddaan lalahayn wixii uu maanta Kujare hadallada xataa uu dhigayo SNM ilaa halkaa ilaa halkaasuu faqashtu isu mari jirtay. Qofna looma xorayn meeshii uu joogay. Reer Sheekh Isxaaq iyagaa difaacday wadankooda, nin walba deegaankiisa faqash ka saaray. Halkaa markuu hadalka marinayo dad buu u socday, waana waxyaabaha dangerouska ah lagaga hor iman karo.
Armu eed eeg ilwaada, inkastoo sorry inaan hadalka in badan kaa dhex galay, eeg hadalka ku jaray reer Sheekh Isxaaq si guud buu ula wada hadlay. Shalay saasaa ahaydeen buu inagu yidhi. Haddaynu nidhaahno sidaasuu u jeeday, taas laftigeedu eedaminan. Anigu waxaan kuri kelmadda beerso, anigu hadalkiisa maan wada dhegaysan in yaro guriga.
Eedda hadalka Waad dhegaysan doontaa, waanad fahmi doontaa qofka caqliga leh. Ilaa anu qof weyn baan ma dulmayo.
Midda kale, aniga eeg waxaa iga sii cadhaysay ka dambe ka daba hadlaya yidhi kurkiisa keena Hargeysa yaale Hargeysa muxuu eeg maalin kasta Hargeyso caasimadiiya baa la isugu hanjabayaaye. Maxaynu dowladnimo ku rabnaa? Anigu sidanaan ka hadlay.
Dee Kujare isaga waxaasoo dhan inoo soo jiiday, maxaa isaga badahan geliya haddaanu wanaag ku dhex gelayn? Maxaa isaga waxan dee suday iyo afaarahan? Eeg eedow.
Markaa markaa
Sawkii shalayba ku jiray, sawkii shalayba badaha ku jiray ee Ciro iyo xisbigiisa dhulka la dhacaya ee tagtaa ula hadlaye aan reerna u eegaynin, shalay miyuu khaldanaa mise uu saxsanaa markaa ilwaaday?
Ciro iyo xisbigiisu faqash bay ahaayeene, waxaad nooga sheekaysaa.
Waa taas, maxay faqash u ahaanayaan? Way faqash u ahaanayaan, waa dad reer Somaliland.
Eeg.
Imaanay muudka ka gal ilwaad wallahi dadka xanuunsanaya maaha.
Eeg, dhegaysta. Eeg, anigu mid baan idin faraya.
Imaanay muudka ka gal dee ilkadeeda iyo imaanay muudka ka gal iyadana dee suldaankeedii baa xidhan oo hadday doonto dee war uma hayno walaalkeed yahay aanan war uma hayno ee dadku dee
Horta eedo maasha Allah. Horta maya, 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 maya. No, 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 no way. Haddii xaqa la sheego qabiil in la isku shaabadeeyo maaha, laakiin mid baa meesha taalla.
Me aanu qabiilkugumaba aan shaadbadayna, waxaan suldaankeedii baa xidhan.
Maxaa keenay? Anigu imika Eeg imika edow, haddan wix imika ay halkaa dhinaca kale ay noqon lahayd sidaasun baan ugu hadli lahaa, laakiin mid baa meesha taalla. Anu eeda horta adigan qolka kuugu imaadaa qarannimadii baan meel ka wada taagnayn, laakiin waxa ii soo baxay dadka aanu tolka nahay, aanu madalahan isugu iman jirnay, rag iyo dumar intooda badan, in aad moodid reerkii dowladdii hore haysan jiray Subeer Awal la idhaahdo in ay kaga dhegsantaho sibaaba loogu fakfakanayaaba.
Maya inantaas sorry eed haddaad dee
Iminka halkaa inanta Beelaguba la idhaahdo, halkaas baan markii hore intaanan soo qabsan baan wax ku soo qoray. Hadalkaygii markiiba way ka jawaab. Maxaa fakfakashaba keenaya? Maxaaba la isugu fakfakanayaaba?
Beelaguba waa iska caadifiyadoo dad eeg waxay eeg
Eeg dee iimaan ku dheedu imika kulayl bay aniga ila soo gashay. Eedda anigu waxaan meesha ogaman baran, run ahaantiina kamaba hadla arrimaha lookalkaa sidaydaba.
Wallahi waa runtaa.
Anigu qarankaygaan aqaana,
Niyo horta aynu fekerka isku ixtiraano, qof walba fekerkiisa xor ha u noqdo. Anigu taasaan aaminsanaya.
Laakiin marka meesha waa inaad dhegaysto horta muumina.
Anigu ilwaaday inaadeeray inaadeeray aan hal erey ku idhaahdo.
Absolutely, anigu hadalkayga marka dhamaysto waan ka baxayaa.
Maya, hal erey baan inaadeer kugu odhanaya. Halka erey kugu odhanaya waxa weeye, inaadeer sidaa doonto inaad u hadasho, waxaad doonto tidhaahdo, dee xaq baad u leedahay, fikirkaaga waa lagugu ixtiraamaya. Dadka kalena siday ay u arkaan inay yidhaahdaan, anigu dhib uma arko. Anigu imika haddaad si kastoo kulul noola hadasho, waxaan kuu arkaya qof fikirkiisa dhiibanayo, siduu u arko u dhiibanaya. Qofkii kugu ceebsadaana dee uu khalday inaadeer.
Dee in armay wixii khaladku ku jiro waa la iska qabtaa. Waxaynu meesha u joognaa inaynu isqabanno.
Anigu runuun baan idiin sheegay. Haddii ninkiina khaldanna aad difaac u xidhaysaan, kuwii kale reeraha ee aan khaldanayna baadilka lagu haystayna aad weliba u fakfakanaysaan, it's not good, walaalo. Anigu waxaan waan ka baxay already. Dee dadkiina imika waxaabad moodaa inaan kala bartay. Markaa aad baan idiin salaamaya eedda, maasha Allah, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya, mar walbana ixtiraam buuxa baan kuu hayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, habeen wanaagsan.
Aad baan aniguna aad baan ku salaamaya. Waxaynu isku haynaa waa fikir, fikirkana dadku waa ku kala aragti duwan yahay. Iminka dadka qaar
Maasha Allah. Maasha Allah, aan clipkaasuun iniin shida, anugu maba hadlayo, please.
Labada kiliiba noo shid. Ruunay, miyaad waxna weydiinaysaa Ilwaad? Bal way degtay ba anigu. Okay, way bal labada kiliiba noo shid.
Dhagaysta haddaba.
Labada kiliiba noo shid.
Ilwaad marka weydiin lahaa waad ii diideena, bal inoo shida waxaan lagu hadlin la sheegay.
Dhagaysta waaye. Aamusa.
Inkastoo aan jecelahayba waxaan xasaasad bay leeyihiin inaan isdhaafiyaba, anigu maba jecli waxa dadkeena isku diraya.
Horta inta yarun dhagaysta, dabeedna waxaynu ogaanaynaa kujira wuxuu u hadlay iyo waxa ka kale u hadlay baad idin ogaanaysaana. Bal dhagaysta haddaba, aamusa.
Waan garta.
Suuqa Burco iyo in yaro ka shishaysaad joogtaa. Cod waxaa ka imaadana waad ogti, siyaasad siday ka tahayna waad ogti, adduun siday ka tahayna waad ogtahayoo dhuxusha la shitaa kama timaado. Waxaan hadal iyo hunguri hayn. Buur Madow, waxaan ku leeyahay waa la gaadhay waktiga siyaasadda.
Ma qabila markaa kaas hadlaya imika?
Haa.
Iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo adigoo suuq bari ka codeeya inaad jaangoyso, bal waa la is arki. Horena waxaad ugu nabad iyo caana maashay oo siyaasadda iyo jawigan wanaagsan aad kusoo dhex gashay waa xiniyo Subeer Awal leeyahy. Subeer Awal hore waxbay u xeerinayeen, dalkaanu xeerinayni, taladiisaanu haynaanu xeerinayni. War waa inooya maanta xisbiga Kulmiye halkaasuu yaallaa. Waa gaari aan anigu leeyahay, xaqla ka ahay, indhahaagoo shirana waad arki. Waxaa si lagu qaban lahaa sida xunba weynoo kale la kaashgaraysto tikada Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda aad ku leedahay siyaasadda Somaliland waa la ogyahay, taariikhda Habar Awal ay ku leedayna waa la ogyahayoo dastuurka magacaygaa ku yaalla, lacagtana magacaygaa ku yaalla, ciidamada qarankana magacaygaa ku yaalla. Jamhuuriyadda Somaliland horta waa magaca Subeer Awalo lasoo gaabiyey. Waxaana hore loo yidhi ilaahow haayo may ha naga wada yeedhsiin laadhiyey.
Okay, halkan waxaad ka maqasheen in caydu aanay Buur Madow ku koobnayn ee bariga Burco oo dhan ay tahay, oo tahay ina Xaashi, oo tahay reer dhan laga hadlayo.
Takale inoo shid, takale inoo shid, takalena aynu
Aan dhameeyo, sug walaal, sugaan sug, in yar baan raacsanaya. Markaas anigu markaan arkay waxa Buur Madow ka qoray inan suldaankan iyo waxa midhaa kujara imika u haysto, waa silsilad hore u jirtay, laanna dhegihiinna waxaad ku maqasheen in suldaanku uu reer dhan ku galgashay oo
Weliba hadalkii lagu xidhay hadalkan inanka maahan u malaynaya.
Maaha kii lagu xidhay baan ku leeyahay, maaha kii lagu xidhay ee waa ka horreysay baan kugu yidhi, waan sii sheegayba, maaha kii lagu xidhay kani. Waxaan kuu sheegay
Kii lagu xidhay ma haysaa? Kii lagu xidhay ma haysaa? Anu kii lagu xidhan doonayo.
Marka maya, anigu ka lagu xidhay waxa loo xidhay different story baa loo xidhay. Waxa loo xidhay baa la yidhi nimankii Puntlandka iyagu ka hadlaye. Ujeedadaydu waxay tahay
Waxa hadalka ku jiray nimankaas maaha xitaa adoo hadalkaaga wata. Ma garanaysaa beri dhexdana ayaamihii dowladda Muuse intaynan dhicin, dee ma intaan dagaalkiiba dhicin, mar baa jirtay halkaa qolo Garxajisa iyo qolo Ciise Muuse isku dilay. Meesha Cali Saahid, Cali Saahid.
Cali Saahid, Cali Saahid.
Ha, anigu ma dhegaysan kan, waa video dad baa kula warfay.
Arrintaasuu ka hadlay baa la yidhi. Eeg, arrintaa anu qaabku uga hadlay runtii anigu ma dhegaysan, laakiin waxa la arrintaasuu ka hadlay, anigu laakiin qaabku uga
Anigu ma dhegaysan, maasha Allah, qudhaydu ma dhegaysan. Kani waa video, qofkii doonayaana wuu arki karaayo, waxay ku jirtaa waa video isagu soo kursi kusoo fadhiyo hadlayo. Marka anigu markaan imika fakeray nimankan Buur Madow leh, Kujaro leh, hebel leh, yacni waxay imika isugu jawaabayaan hore wuxuu suldaanku Ku soo caytamay mayka u qaatay ayaa jawaabtiisii ay tahay. Saasunbay ila muuqan kartaa. Waay tan markaan dhegaystay iyagana waxaanay qoreen aan arkay, waxaan anigu isu geeyey dee inanku bere horu Mike reerka u qaatay, dabadeedna iyana way u jawaabayaan. That's all I can, yani anigu aan u malaynayo.
Nimankan salaadiintu waa dhibaato soconaysa, dadkana qabyaalada iyagaa dhex dhigay. Anigu hadalkan ku jaray horta inoo dar. Anigu maanta kelmado Kelmado personal attack way ku jireen, laakiin anigu reer uu aflagaadeeyey ma arkin, laakiin kelmado personal attacka oo uu qabile runtii
Inaad daar.
Maya, personally wuu kaga hadlay, personally wuu kaga hadlay oo wuu yara ataagarayo.
ku duray way ku jirtay meesha.
Waxaa ku jirta habar habal waxaad leedihin fadhiisan mayno, kici mayno, iyo inankan buurana jiirka mootaan, waxyaala aanan jeclayn oon runtii ku dhaliilayo. Wuxuu yidhi sidaan ilwaad horteeda ka idhi baanan u jeclayn.
Habar Awal muu odhan, muu odhanin Isaaqow fadhiisan maysaan oo kici maysaan buu yidhi. Habar Awal muu odhan.
Haddaa wax kale anaa dhegaystay mindha. Anyway.
Anaa dhegeyso soo hadda soo daa. Anaa saddex jeer baan ku ceshadeeyey.
Habar Beelagubay, moodgal, please, please.
Anyway, xitaa taa haddaanu odhan, wuxuu yidhi inan ka yaraad moodid jiirka bararay. I don't like personally in nin kala caayo, sababtaasaanan u jeclayn run ahaantii. Siyaasad ha isku qabto.
Waan hayaa, waan daari karaa, anigu waan daari karaa inkastoo aan jeclaa.
Noo daar. Noo daar bal, noo daar kudheeda.
Anigu maan dhegaysan qolka caabaan ka yar dhegaystay because time maan helin. Waxaan is aad time u heshid haddaan daaraya, waa kan isugu.
Okay.
Wixii reernimo ana ka ku ogaada, wixii qofnimo ana eega.
Xidhiidh buu sameeyey, dadkii buu kala soocay, wuu kala haybsoocay, wuu u kala abtiriyey, wuu isku diray. Munaafiq weeyaan. Iyo reer hebel haddaanu ma kacno, waanu fadhiisanaa, waanu boodaalaysanaa, cilkaanu soo ridnaa, waxaasay la tuban yihiin ama waxaasaa madax dhaqameeda guulwada intay kaga dareen. Mid baa lagu yidhi war bishii raadi wasiira, markaasuu bishii gooday ka soo baxda. Maxay gooda bishu ka doonaysaa? Ee dhulkaa kale uga soo bixi weydi. Waa guulwadaynaya madaxweynaha tuuladoodii bay ka soo baxday weeyaan. Oo marka la xidhana aan furaash loo geyn iyo barkimo, iyagoo calool weyn dhigaya sabadda la jiifiya, in caloolo buurbuuran la dhigo oo dabadeetna marba makarafoon laga hadlo iyo in ma garanaysaa ay injirtu cunto baa la kala ogaan doonaaye. Hadunta dowladnimadu isaaqnimadan maanta jirta dadka qaarna waa ku dulmaya, waa ku dhintaa uun, qaarna way u dhalatay, kuway u dhalatay baa looga taaglayay. Qaar baa maalin walba farmaha jooga oo ku dhimanaya oo aan waxba ka ogeyn dowladnimo, oo aan dhaqaale ku qabin, oo aan ma garanaysaa lacag qaadan, oo maalin walba dhinta oo farin walba jooga ayaa jira. Ku haystay dhaqaalaha iyo nolosha baa looga taaglayo, briq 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 briqdaaya. Waa kuwa Hargeysa iyo jooga iyo Berbere iyo
Oo tuuba raacay bay qorayda dadka dhib badan.
Kuwa looga taaglaya ee ladan halkaa markay joogeen Isaaqoo dham waa kii halkaa caalamada greenkaa sitay ee shaqa shaxaaqaaw awliyaa laahi adeeg niicda isla dul fadhiyay wey shalay bay ahayd. Soomaad garan wixii bay doonayaan. War aniga maanta haddii la xidho reerkaygu ma wuxuu odhanaya maxaa loo xidha? Ma haddayna yidhahdaan, waa inay yidhahdaan qofkan muxuu sameeyey.
Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda barbarkayga taagan siyaasi Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Siyaasi, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Shaahi TV. Sideen la wada soconno, mudaharaad baa ka dhacay magaalada Sheikh, dad baa ku dhintay, daadna way ku dhaawacmeen. Mudaharaadka bal ka waran iyo aragtida.
Caawa qolka meegag meegag baa laysugu qaadanaya. Waan alla maxaan dad kala haya.
Maasha Allah, waa intaa iminkaba dee korkaxaadiska ah uu yidhi.
Waa la wareysanayaa, suga horta walaalo.
Beelguway muudgal.
Hadalka hala fahmiyo.
Beelguway. Beelguway muudgal, badan ka baxo, suga, waan ina dhaafinaya.
Mushkilad baa jirta waddanka.
Isug Beelagubaay, habareer gacabiso, adiga hadalkaagu yara xasaasad buley, meelahana waad ka soo caycaytamaysaa. Dee habareer, dadka aniguna qolkayga in cid lagu maaga ma doonayo, dad badanna waad yara
Ama ku wadataa bala yar maaha. Anu macay baan hadda
dad badanna waad kala boodaysa. Dee meelaad ka soo caytantay baa le, dad badanna waad kala boodaysaa.
Oo maxaa kaa galay caydayda aniga iyo meelahan ka soo caytamay? Ma war baad haysay?
Dee mee Dee mee hab, anigu ma doonayo in qolkaygu laysugu tiriyo.
Anigu cid ma caayo, qolkaaga cid kama caayayo. That's it.
Mee caawa meegag ba jayba xitaa mee qaadanaya sidaan arkay, bal caawa muud ha laysu galo hala xejisto.
Mayg haddii la qaato waa laysu qaadanaya, haddii kale caytami maayo.
Xejista, xejista, ay isu xejista, caawa meegaan iskuulkii qabanaya.
Oo dalka dhibaato weyn ku haysa. Waxaa ka mid ah dadkan madax dhaqameedka sheegan joogaa malaa taariikhdana waxba kama oga, wax la soo marayna war uma hayaan. Shalay bay ahayd markii ay halkan Isaaqu isla dul fadhiyeen awliyaa lay adeeg, markii Daaroodku madaxa ka saaray cagta iyo dowladdii ay wateen.
Calamo gariin ay la yaacayeen lahaayeen Sheekh Isxaaqow awliyaa laay adeega isla dul fadhiyeen. Wixii bay dee u baahdeen, way kibreen, way cantareen, dalkoodii bay qabsadeen, dekadahoodii bay maamuleen, irbadadoodii bay maamuleen, dowlad bay yeesheen, hablahoodii baa laankuruusan rakaxaystay. Dabadeetna nimcadii iyo ladnaantii baa la helay.
Sorry.
10 nacas oo cimaamada qaatay ayaa waxay halkan la taagan yihiin maalin walba: haddaanu Habar Awal nahay, haddaanu Habar Jeclanahay, haddaanu Garxajisnahay. Oo ma garanaysaa aad moodo in aanay taariikhdii waddanka loo soo maray iyo waddanka wixii laga soo maray iyo dhibkii waddanka loo soo maray iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo qarannimada maanta jirta wixii loo soo maray midna aanay garanayn. Aad mooddo haddeer inay dhasheen oo caloosha hooyadood ka soo baxeen. Oo adiga arkayo carruurta yaryar markay dhalato ay dibadda usoo baxdo way oydaa. Qaar aad mooddo haddeerto inay dibadda usoo baxeen oo waxaa ka sheekaynaya. Maxaa markii hore xiniyo loo yeelan waay? Xiniyaha maanta Isaaq sugaan jabayo ee uu maalin walba ma garanaysaa u buuqayo, xaggee markii hore jiri jiray? Waxa weeye ladnaantii.
Xayeysiin baa laygu sameeya. Weli way iga bixi lahayd, isuga. Ha wakaa soo noqday.
Iyo qarannimadii baa la haylay.
Shay baa qaadanayo, mee qaadanaya, meelad baa caawa laysu qaadanaya xijista.
Nimankaa madax dhaqameedka sheeganaya ee reeraha ku muusanaabaya ee marka wax yari dhacaan nin walba isla soo taagayo, haddaan reer hebel nahay, dowladnimo iyo qarannimo toona ma jirayso. Qarannimo iyo qabiilo meel ma wada galaan, ama qarankaa dhismaya ama dee qolooyin baynu u kala baxayna, waynu iska kala dareerayna, laakiin sida waddanka kusii jiri maayo. Markaan u soo gudbo mudaharaadkaa sheeg, inankan loo mudaharaadaya keliyaha buuran leh ee aad muddo jiirka bararay,
Ah, kada.
Quraanjo in loo dilo wallahi inaanu isdaahilin.
Waa intaas u
Quraanjo in loo dilo qof iska daayo. Halkaasuu maalin walba la taagna: haddaanu Habara wallahay, haddaanu Ciise Muuse nahay, haddaanu Futuud nahay, wadaanu xidhaynaa. Maxaad waddada u xidhi weyday markay faqishku maraysa?
Waataa ay kula murmaysay Beelagubi.
Kula murmaya ninkaasun buu ataaga.
Quraanjo in loo dilo.
Laakiin
Ma reer buu sheegay? Ma reer buu sheegay? De ma sheegin reer. Wax reer laydinku soo qaaday marnaba ma jirto.
Wuxuu yidhi haddaan Habara walnahay, iimaanay kelmaddaas.
Horta muudka gada.
Maya, wuxuu yidhi maalin walba halkaas ula soo taagaya.
Caawa ma idin dejiyaa? Caawa ma idin dejiyaa xoogaa
Insha Allah inaan ha odhan ma dajaa. Runta sheeg. Iminka hadalkii ma inanku ma reer buu ataagay mise wuxuu yidhi waxaad leedihin wadaan xidhaya, maxaad u xidhi weyday markii faqashu dindimaysay buu yidhi? Waa iyo ciduu sheegaya marka.
Horta waxay hadal nina suu
Miyuu reer soo qaaday? Wax reer miyuu soo qaaday?
Horta maxaa la kulushihiin idin? Ila dad baaba idinka cabanaya ee haddana idinkii baaba kululoo laleey waadna nin baa nacaayey. Maxaa la kulushihiin? Shaydaanka iska naari, midgayo oo isu yimi aniga Isaaqan waa midga isu yimi.
Waa Kulayl namnama hayee, waanu hadlaynaa ila siday dadku u hadlayaan baanu u hadlaynaa haddaad hadalka
Dee haya, aamus, aynu hadalka dhegaysan ee maxay idin hayaa?
Maya, Eraygan iminka bal waa tane iminka noomaad waxay ku leedahay reer buu soo qaaday. Bal iminka adigu hadalkan aad dhegaysatay ma reer baa ku jiro?
Walaal iimaanay, sug. Kelmaduu yidhi ee ay tidhi muu odhanin, wuxuu yidhi haddaanu Habara walnahay ee muu odhan Wuu yidhi.
Ha kelmadaas buu yidhi de, kelmadaa wuu yidhi.
Iminkana
Halkan uu soo fadhiyaayo.
Keebaa yidhi haddaanu Habara wal nahay?
maxaynu ku murmaynaa?
Ana waan idinku celinayaa, suga, wuu yidhi kelmaddaa
Ku celi, ku celi inaadeer, Habar Awal kuma jirto meesha ila Ilaahay.
Way ku jirtaa.
Naaheedhe, way ku jirtaa maamuudka gashaan oo isdhegaysataan. Dee kelmadaasi meesha way ku jirtaa. Wuxuu yidhi
Haddaanu reer hebel nahay buu yidhi, reer hebel nahay.
Waa idinkan le buu yidhi haddaanu reer hebel
Bal anigu ma idiin kala sheega?
Reer hebel buuna
Anigu aan idiin kala sheego, anigu aan idiin kala sheego.
Dee hadalka waa lagu celin karaa.
Wuxuu yidhi inanku
Ninkanaa yidhi buu yidhi.
Ha ku celi
Eeg, wuxuu yidhi ninkanaa yidhi buu yidhi, ninkanaa yidhi. Markaa isagu xitaa wuxuu yidhi adigu maxaad Ninkanaa yidhi buu yidhi.
Ninkanaa buu leeyahay hadalka ee anaa idhi maaha.
Bal waan yaradda ku yar celinaya, yara suga.
Ku celi.
Xukuumadda iyo dowladnimada iyo qarannimada maanta jirta wixii loo soo maray midna aanay garanayn. Aad mooddo haddeer inay dhasheen oo caloosha hooyadood ka soo baxeen. Oo adiga arkayo carruurta yaryar markay dhalato ay dibadda usoo baxdo way oydaa. Qaar aad mooddo haddeerto inay dibadda usoo baxeen oo waxaa ka sheekaynaya. Maxaa markii hore xiniyo loo yeelan waay? Xiniyaha maanta Isaaq sugaan jabayo ee uu maalin walba ma garanaysaa u buuqayo, xaggee markii hore jiri jiray? Waxa weeye ladnaantii iyo gobonimadii iyo qarannimadii baa la haylaya ilaa laga qabto waddanka nimankaa madax dhaqameedka sheeganaya ee reeraha ku muusanaabaya ee marka wax yari dhacaan nin walba isla soo taagayo, haddaan reer hebel nahay, dowladnimo iyo qarannimo toona ma jirayso. Qarannimo iyo qabiilo meel ma wada galaan, ama qarankaa dhismaya Ama dee qolooyin baynu u kala baxaynaa, waynu isku kala dareerayna, laakiin sida waddanka kusii jiri maayo. Markaanu soo gudbo mudaharaadkaashi, inankan loo mudaharaadayo keliyaha buuran leh ee aad mooddo jiirka bararay, quraanjo in loo dilo wallahi inaanu istaahilin. Quraanjo in loo dilo qof iska daayo. Halkaasuu maalin walba la taagna, haddaanu Habra wallahay, haddaanu Ciise Muuse nahay, haddaanu Futuud nahay, wadaanu xidhayna. Maxaad waddada u xidhi waday markay faqishtu maraysay? Faqishtu markay maraysay, kolayada ku maraysay, maxay waddada?
Waa kelmadaa reerku eeg hadda. Waa halkaasuu la taagan yahay haddaanu Habara wallahi, haddaanu reer
Hade isagu markaa sheegaya haddaanu haa
Ka hadlaya hadee.
Ha, intaasay ahayd.
Waa kelmadaa.
Marka in maasha Allah in yar isii.
Taasi ma been baa soo run maaha?
Balkaadi balkaaja bal Rune maxaa tiri? Hadalka maynu dhamaysane.
Aniga in yar isii walaal, anigu waan sii degaya oo seexanaya.
Ayo qaado.
Horta in adeer ku jare, anigu ku jare ma arko inuu si anu markaan anigu dabacaaga anigu halkaan taaganay, anigu Isxaaq baan taaganay, Sheekh Isxaaq baan taaganay, ma taagni anigu mikood ninkaa la sheegayaan la qabiilay, haddana ma raacsani wixii la sameeyey iyo waxa dhacaya iyo waxa lagu hadlayo iyo halkaan aanu nahayo buug iyo bacyaan ma rabo.
Bal Rune, weliba kelmad kalaan kugu darayaa, ciidankii qaranka qabiil lagu sheegay lale reer hebel baa lagu soo duulay arrintaasi.
Walaalo, waxaa horta anu maanta o dhan aalad ma dhegeysan. Anigu kuli shalay dhiiggaaba igu kacay markii aan arkay askartii albaabadii saldhiggii soo xidhatay la shiidayey. Anuu dhiiggaygu ma qaadi karo markay dhexdeena waxaas qarmuunkaas ka bilaabmo, anu nafteed ma xamili karto. Waxaan samaynayaana walaalo, runta markaynu isku sheegno, habrahan waashay ee aaladaha ku jira ee qurbahan ku wada naanaabay, tu istarays ku dhacay iyo tu kuniin qaadatay iyo tu aan damba raacan ayaa dabka loo afuufaya.
Arrinteeda wallahi.
Ha, waxaan sii shidayaa waa naagahan qaylinaya. Naa Habar Jeclana ma ihi, oo ma ihi Habar Yoonis, oo ma ihi Ciise Muuse, oo ma ihi waxaanaad ka sheekaynaysaan. Anuu Sheekh Isxaaq baan taaganahay, Somaliland baan taaganahay. Qarmuunkan intaad iska daysaan iyo anaa la ii yidhi iyo anaa la isoo qabtay, anaa ree hebel baa kan la yidhi, ree maxay baa kan la yidhi, afaarahan intaad isaga baxdaan, dadkiinan hagaajistoo naagow dabka idinkaa shidaya naagihiinan dabka shidayow isku keena dadkiina wanaagga ka shaqeeya oo munaafaqada iska daaya. Qaamid horta halkaa waxaa jirta ilaaheediina ka tagtay, aakhiradeediina ka tagtay, habeen iyo maalina aan seexan, adduunyana ka tagtay oo qaaqdayso munaafaqad ka shaqaynaysa. Taana Allaha soo hadaya hadday hadeen leeda, haddii kalena ummadda Allaha ka qabto. Ilmaadeerayaal,
Wixii noocaas oo Allah ka qabto ummadda.
Haa, anigu waxaan idinkaga tegayaa, waxaanu nahay uliya diirkeed, meel ma kala jirno, meel ma kala tegayno. Shalay meel baynu ku wada dhimanaynay, shalay cadow keliyaynu wada lahayn, maanta cadow keliyaynu wada leenahay. Ishu innaga inagu soo foorartaa, cadow baasaa inoogu soo fooraro ina eegayo wanaageenna iyo wada dhalashadeenna iyo isku duubnideenna iyo taynu dhisanay iyo maanta noloshaynu samaysanay ka xun. Intaad dad iska dhigtaan, dumarow, intaad soo boodisaan see loo yidhi
Wallahi waa runteeda, wallahi waa runteeda. Qof qaldan intaynu ku dayanayno.
Wallaahi intaad idinkii dumar ahaa maxay see la isaag see reehda loo sheegaad leedihiin. Anu ku jaro waan raacsanahay, waayo ninkii
Waana naag Habara walow Sacad Muuse, wallaahi inantaas.
Ninkii dhulkan u soo dhintuunbaa garanaya.
Hadda Muuse waa inaabtidii Ruma, inaabtidii Ruma weeye inantaas weliba.
Ninkii eedhaydkii Dhibaatadii dhulkan soo martay, soo joogay ee soo hogay ee soo ba'ay ee soo jabay uunbaa garanaya, kaasaa xanuunsanaya. Laakiin biidhqaato xumoo imika soo baxay iyo naag xumoo imika soo baxdo munaafaqad ka shaqaynaysa, nin xumoo munaafaqad ka shaqaynaya oon xanuunkiiyo jaamacadii dadku soo mareen aan soo marin ma garanayo. Maalintii la lahaa, Ilaahay baan ku dhaartee, la lahaa Allahi dalkayagii dabnaga geliyo adiga aadayimee dibnoo celiye, koraagii dadkii sidaa lahaa unbaa garanaya. Uska gew Ilaahay waxaan idinka baryay in Ilaahay bogiina barcad isku kiin mariyo. Ilmaadareyaal dumarow, inaga daayo waxaanaad wataan. Wallaahi ilmaa sitaa iiga daaysa, wallaahi ilaa shalay dhiiggaa igu kacsanaa.
Mar allaale markaad iska aamustaba naag social media joogto caytamaysa.
Way idamqaysaa. Aniga waxaa idamqaya Ha, Aniga waxa idamqaya
Aamu inaad erta xuntanba ku ilowo. Inaad qofku qof wacan baa lagu ilaa, waa inaga daaya munaafaqado, inaga ilaaliya.
Beelagubaay waxay damqaya inaadeer oo iimaanay waxay damqaya, waxay damqaya inaadeer markaan maqlo inan reer Sheekh Saxaaqa oo qof reer Sheekh Saxaaqa caayasa, waan damqadaa, dhiiggaygu ma xamili karo. Wallaahi bilaahi inaan u xamili karin. Reerkii dhammaayaan ka dhashaan ka dhex baxay, waxaan uga dhex baxay munaafaqad ma doonayo. Aniga waxa i deeqda Somalilandnimada, Waxa i deeqda reer Sheekh Isaxaaqnimada. Ka bari guntii degan waa walaalkay, ka galbeed guntii degan waa walaalkay. Iima kala sokeeyaan sideedda dhiiga iigu yaala.
Adeeray, habara washu keligeed ha dhowto. Marka inta waxa la waa saddexdii saci. Haddaad maanta tahdo habara walbaan ho aad ka Garxajis nacdo, ka Habar Jeclo noqdo, mid kastaba aad nacdo, keligeed ma isbixinaysaa iyadu?
Maya, ma nacayo.
Halkayse ku noolaanaysaa?
Ma nacayo. Bari baan tegey.
Halkayse habar Jeclo Hadday inta haddaan idhaahdo Habar Awal ma rabo, Garxajis ma rabo, Arab ma rabo, halkaan ku noolaanaya anigu?
Anigu meelaan ku noolaado ma haysto. Kuwaasaa garbahaygiyo garbahan ku duulayay waa kuwa Aslamtu maalintii Hargeysa soo gashay, Burco soo gashay, Berbere soo gashay, Shiikh soo gashay, meel walba walaal soo gashay. Haddaanay haysan garbihii dhulka u jooganay ku duulayn, maanta heerkaynu taagana maynaan taagnaaneen. Marka anuu garbihii aan ku duulayey waa ka Ceel Afweyn ka soo jeeda, waa ka Boorama ka soo jeeda. Kuwaa haddaan iska xidhana garba ma haysto, garbihii waan iska jaray. Marka Ilaahay intaad ka cabsataan, hablihiina aaladaha ku jirow, anuu qolkaa maasha Allah soo fuula, qol kale ma fuulo. Hablihiina aaladaha ka hadlow ee aaladaha ku jirow, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qabyaaladda intaad iska daysaan dadka isku soo jiida, ilmaadeerayaal, oo waxa xuni naga dhex saara.
Runteed.
Qaar baa xitaa idinku dhex dhuumanayo, idinkii idiin soo sheeganayo, intuu saa idinku hoos dhigaan iscunaya. Ma dhegeysan.
Alla aniga Habeen baan cadhoodaayo isiraahda waa maxay waxaan iyo ku soco, ku soco.
Ilmaadareer, qabyaaladan inaga daayo, oo ilmaadareer raggeena isku soo jiida, oo ilmaadareer hablaheena isku soo jiida. Oo waxaan imika dhulka yaacaya aaladaha soo galay waa hablihii yaryaraa iyo inamadii yaryaraaye imika maxaan ku dhahayay wixii edhaydhkii dhashay iyo wixii qaxootigii ku dhashay weeyaan, wixii aan xaaladihii dalkan loo soo maray aan ogeyn. Inteena waaweyni weynu ognahay wixii loo soo maray. Haddaan la isnasakhayni, ubadkan iyo dadkan qabta oo wanaagga ka shaqeeyo, iska daay. Marka lasoo qaado habartaa see loo soo qaada, mid habara waa lasoo qaada, see loo waxaa intaad iska daysaan. Nimayow, dumaryow, tanaasula, xaawile islaameed. Salaamu calaykum. Ilaahayna ka cabsada, dadkeenana isku soo jeeda, ilmaade.
Mahadsanta aad. Miyaan hadalka inoo dhammeeyaa mise intaasaan ku joojiyaa? Kolley dadku way soo wada dhegaysteen.
Intaa ku joojiyo JC bal had.
Jay baan siya jay meeg buu qaday. Qofka jay meegiisa ka jawaabaya loo baahay. Jayow qaado, jayow ina qabooji, caawa ina qabooji. Inaad
War waa idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Ha la xamilo, annagu runtaanu sheegnaa.
Maasha Allah, ituur walaal, ituur.
Runtaanu sheegnaa. Horta waxaa la yidhi afna waa hadlaa, eyna waa ciyaa. Ninkaa ku jare hadlay waa ey iska ciyey, waa nin wax lagu shubto.
Adigaa eey ah oo ey ey dhalay ah.
Laguwa xamil xamil.
Eykaadi.
Xamil.
Jayow, adna inaad inaga daacaydo, inaa inaga daacaydo.
Maya, cay anu ma sheegaye. Waxaa weeyaan dadku ha xamilaan. Beeshaa tolkay Habar Jeclo way jiraan, qof qof runta sheegaya way jiraan, laakiin inta badan Habar Jeclo waxaa way nagu soo ciireen. Maanta inaad nagu soo ciirtaan may ahayn.
Adna ma ku gaadhay.
Waxay ahayd
Adna ma ku gaadhay eelka inaadeed ku soco.
Maya, waxaa weeyaan waxay ahayd xaqa iyo baadilka isku meel ma galaan. Waxay ahayd inaad wax hubsataan idinka iyo aqoon-yahankiinna iyo dadkiinna kaleba. Waxba maynan hubsan. Fudaydkii laydinku sheegayey yaa idinku soo baxay. Waxaa la odhan jiray reerkaa tolka ee Habar Jeclo caashawaal baa ka dhex qaylisa, caashawaashi baa idinka soo dhex qaylisa. Marka inaad wax hubsataan bay ahayd. Waxaa la yidhi hubsiima hal baa la siistaa. Horta arrinka kayska maadaristaanood hubisaan intaad suldaanka aad aflagaadada aad ula imanaysaan, reer dhan aad caayaysaan, maad hubsataan wax. Ta kale.
Jayow, adoo hadalkaaga si wata, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma ninkaa ku jare mise cid reer Habar Jeclo, ma reer Habar Jecla abaa intay
Habar Jecla, Habar Jecla badankood waxa social dee u kaadiya.
Dee inaadeer maasha Allah, maasha Allah, adaa adaa ku haystee ku jaraba.
Hadalka dhammaystee waad qaadan doontaan.
Galo Haddaba naga daaya, nin baa hadlaya, please.
Hadalka waad qaadan doontaan. Habar Jeclo maasha Allah.
Maya, su-aal baan weydiinaya. Su-aasha iga qaad. Ninkaa ku jare hadalkaa aa ku haysataan marka aynu ka nimaadno, ma reer Habar Jeclaabaa idinla hadlay oo reerkii Habar Awal la odhan jiray kusoo ciiray oo wax yidhi? Baraha bulshada idinkaaba iminka sanad iyo barhkii Muuse maqnaa, haddii bidkay dumar iyo rag caytamayo baraha bulshada fadhiyo oo ile reer Garxajis ahdaa madaxweyne ah oo weliba reerkii Habar Jecla caayaye, ciiristu ma meel kalaa, ma dad kalaa hadlay? Bal ii sheeg, jayow.
Waxaa hadlay social media, haddaad meel walba geshid, waxaa hadlaya waa Habar Jeclo. Fudaydkanna waa laydinku yaqaanay, fudaydkii baa idin qaaday. Inaad wax hubsataan bay ahayd, inaad arrinka eegtaan bay ahayd, inaad iska hadashaan may ahayn. Buurmadooba u dambeeyaa maanta hadlayey oo boqorkiinna abaa hadlayey. Waxaa weeyaan xaqa iyo baadilku isku meel ma galaan.
Buur Madow maanta
Jeeyo, jeeyo, aan sug, maasha Allah, jeeyo, aan kaa dhex gala mar qure. Sownigii inii shiday clipka uu suldaanka xidhani uu reerka iyo Buur Madow iyo reer dhan uu caayi, miyaad maqlaynin?
Suldaanka markuu hadlay, waagii uu hadlay, anigaaba la hadlayba, anigaa halkan qolka maasha Allah kala hadlayba.
dadka caayayey.
Laakiin waxaa weeyaan munaafiqnimadu ma fiicno. Reerka Habar Jecla waxay la soo baxeen barukaadiya dee horta haddii hadalkan dhammaystee madii sugtay.
Eeg, Ku soco, waay, ku soco, ku soco.
Habar Jecla waxay la soo baxeen tolkay munaafiqnimo aan lagu aqoon oo aad u badan bay la soo baxeen. Waayo waxaa weeyaan intaad suldaan Qabiile ka hadlaysaan, Buur Madow maad ka hadashaan oo qarandumiska ugu weyn ah maad isqabataan idinku. Maroodiga waxaa la yidhi takarta saaran ma arkee takaluu arkaa. Ta kale, Habar Jeclooy, shalay annagu qarannimaan u hadliinnay markii muxuu ahaa Burco laga bannaanbaxayey, markii mataqaannaa Cabdiraxiinka halkaa lagu leynayey, markii jaamacadda la xidhayey, qarannimaan u hadliinnay oo xukuumadda waxaan uga soo horjeednay qarannimo darteed. Maxaa idinku haddaad qarannimo aad u hadliisaan, maxaa keenay inaad arrinka reeraysaan ood munaafuqnimo aad Habar Awal ugu soo ciirtaan maanta? Maxaa keenay? Waa su'aal waa in la isweydiiya. Sheekh Labalaba muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kolka runta laysu sheego baroorta orgiga ka weyne. Balaayada yaa keenay? Balaayada Ciraa keenay. Balaayada Ciraa bilaaboo go'da weyn sharta ka keenay, walaalnimada xumeeyey. Markaa haddaad Habar Jecloo run aad sheegaysaan, waxaa weeyaan sartu halkay ka qurunsan tahay waa Cirro iyo xukuumaddiisa qowlaysatada ee maxaad iyaga runta ugu sheegi weydeen? Ta kale, maad wax hubsataan. Arrinka suldaan Qabiile lagu xidhay waxaa weeyaan markuu u hadlay dadkiisa balliga biyaha laga aasay yaa lagu xidhay. Maxaad qaarkiin ula boodeen ood Xamar iyo meelaan la joogin aad u gasheen iyo Puntland? Arrinkaasi waa munaafiqnimo. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, maxaad u eegi weydeen odayaasha shiikh ka tegey ee guddoomiyaha guurtida Saleebaan Nuur intay u tageen u dacwooday ee dawladdu albaabada ka soo xidhatay? Maxaad u eegi weydeen waxaasoo dhan? Maxaad uga hadli weydeen? Ta kale Habar Awal Ukaadiya.
Way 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 way, jeeyo.
Weyd nomad ukaadiya.
Iska daa, no matter, iska daa, no matter, no matter, no matter.
Xamila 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 xasil xasil.
Eeg, siduu doono ha u hadle, iska daay.
Isdejiya.
Waxaasi ama wax jiray noqon ama wax beena bay noqon, weynu dee.
Isdejiya. Waa wax jira weeyaan.
Hadalka miyaa goormaa la isiinaya Maasha Allah inaade.
Saleebaan baa la hadlay.
Muudgal adiguna mahiigaanow dee ninka ka aamusa.
Saleebaan baa la hadlay oo u tegey. Waxba miinan hubsan. Habar Jeclooy, abaartii markay dhacday geeliinnu Berberuu daaqayey, Berbera lama hor istaagin. Waxaa weeyaan maanta inaad nagu soo ciirtaan ood waxay ahayd xaqa dhinaciisa aad martaan ood xukuumaddan jilicsan ee daciifka aad runta u sheegtaan, umiinan u sheegine arrinkii waad qabyaaladeyseenoo reer baad ka dhigteen reer. Habar Awal sida xukuumadda Cirro u timid waxaad markhaati iiga tihiin in xadgudub badan lagula dhaqmay oo dadkoodii la laayey oo meydkayga tallaagadaha u ku jireen, oo waxaad og tihiin Gabiilley 10 caaqil iyo salaadiin iskugu jira intii la jir dilay in la xidhay. Ma wax ka bannaan baxay baad arkayseen?
Inuu Habar Awaliye horta yaa huba?
Ukaadi.
Anigu waa reedhe, ninkan miyuu ku tuuraa niyow?
Waxba ma xanibi, waxba ma xanibi
Ninkan ma tuura habaryare. Mahiigaanow mina
Hadduu mar dambe waa la tuurayaa, yes.
Waxaa weeyaan xamila. Marka waxay ahayd inaad wax hubsataan. Markii loo diiday albaabada laga xidhay yay dadku bannaan baxeen. Dadkuna xaq bay u leeyihiin inay bannaan baxaan. Imisaa maanta jeelasha ku jirta oo maxkamad aan la soo taagin ood markhaati iga tihiin, oo nidaamkan fashilka ee Cirro uu keenay notarize iyo caaqil baa laydinka ka soo saxiixa nidaamkan uu keenay, nidaamkan buurta ee qowlaysatada ah ee dowladnimadii ka tegay sharcigii gacanta ku qaatay. Maxaad munaafiqnimada intaad iska daysaan, haba laga taga Somalilaane, haddii reero laga hadlayo maxaad si daacada dhexdhexaad ugu noqon weydeen? Waad noqon weydeen. Waa arrinka waad ku fashilanteen yar iyo weynba. In yaroo idinka ah credit baan siiyaa oo runta ka hadashay.
Way jiraan qof qof shakhsi ah oo runta ka hadlay, sida gabadha bisinka Nomad, way jiraan.
Waa la isugu kin tegayaa xijista waa
Sug, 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 annagu waan xajisanaynaa.
Xejista.
Annagu waan xajisanaynaa, laakiin waxaa weeyaan xaqa iyo baadilku isku meel ma galaan. Arrinka waxaa weeyaan inaad waxay ahayd runta ka sheegtaan, runta kamiina sheegin, waxba miinan hubsan. Waxaa weeyaan ninna kabtiisaanu tolaynaa, iyagana kafantaaday tolayaan. War annagu abaarihii baan biyo u shubnay, tolkeen biyaan u shubnoon u geynay, iyaguna balliyadiyadii bay aasayaan. Balligu ma aha balli hadda la sameeyey, balli horey waa balli jiray oo biyuhu ay ku dhaceen roobka. Xaqa iyo caddaaladduna waa taa, kamiinan hadal, laakiin munaafiqnimaad la soo baxdeen. Munaafiqnimadana waxaannu leenahay atisiyoon, dib u istaaga Habar Jeclow, dib iskugu noqdo, eega, ha fududaannina, wax hubsada. Waxaa weeyaan idinkoon social mediaha ha soo istaagina idinkoon wax hubsannin. Qabiille waxaa lagu xidhay xaqdarraa lagu xidhay iyo cadaaladdarra, maxkamad lama soo taagin. Rumaankii markuu dhammaystay, miyaad ogtihiin arrinkaa? Yaa jeelkii weli lagu sii hayey isagoon maxkamad la horkeenin? Yaa markaa sharciga duminayo? Ma qabiillaa duminayo mise Cirraa duminayo? Cirraa duminaya sharciga. Muwaadinka Somaliland dastuurka wuxuu siinayaa, war dastuurka horta soo akhrista, 44 cisho dabadeed maxkamad waa in la keenaa. Intee qof oo jeelasha lagu hayo oo muxuu ahaa shalay bay islaan hadlisay lahayd, Xasan Ogaal ninkan xildhibaanka ee tuugga ah yaa inankayga 4 bilood jeelka ku haysto. Waa kii sharci jebinta, sharci dejinta kii loo soo doortay weeyaan. Sharciga marka yaa ku tumanayo oo gacanta ku qaatay? Inaad marka arrinkii reeraysaan waa arrin aad iyo aad looga yaqyaqsoodo, aad iyo aad u fool xun ood qolol ka soo furataan. Waxay ahayd arrinka haddiinan waxba ka odhan karin inaad ka aamustaan. Ta kale, Habar Jeclooy, ogaada waxaad ku fashalinteen, fashil aad ku tihiin xisbiyadii maanta oo reeraysan idinkaa haysto. Xisbigii dadkan u hadli lahaa ee Kulmiye mee? Waddani buu hoos fadhiyaa. Kii Kaah mee? Waxa waddanka ka dhacaya ma waxay ka yihiin daawadayaal mise way tahriibeen xisbiyadii? Xisbiyada aad reerayseen miyay tahriibeenoo ma Liibiyay marayaan? Marka Habar Jeclooy, dib iskugu noqda, ha la kala xishoodo, xishooda, aadaabna ha la yeesho, afxumadana joojiya. Haddaad xaq ku addimiysaan ood leedihiin xaq baannu ka hadlaynaa iyo qarannimaannu eegaynaa, dee Buurmadow waa qaran dumis. Kiina ugu weyn ee qaranka dumiya waa Buurmadow. Isaga soo qabto, isaga ka hadla, bilaa caleeg. Kan hadda lacagta soo qaadanayee sirdoonka Israa'iil ay sheegeen, muxuu ahaa ee waddamada Carabta lacagta ka soo qaatay, waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa Habar Jeclo, waa amiirka Ictisaam Somaliland u fadhiyo, waa Waddani, waa muxuu ahaa musharaxa xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xirsi Sablaale. Marka Habar Jeclow, kiina xun
Baasha meel walba yay kula gelin.
Cay baad ku daraysaa.
Ukaadi.
Habaryaray, habaryaray, jay ha dhamaysto sheekadan, waynu iska soo xidhaynaa, cidinoma jawaabayso. Maymay, laga jawaabi maayo hadalkan, waanu ka soconaynaa.
Xamila.
Laga jawaabi maayo hadalka, waan ka soconaynaa topica markaad soo soo dhiginaada topica waan soo xidhaynaa.
Marka waxaa weeyaan Aniga waxaan ahay qofka Haa, aniga waxaan ahay qof waad og tihiinoo qofka idinkugu dhowow had iyo jeer Somaliland qaranka u doodaan.
meelaha qaaxa gaadhi in adeero meelaha qaaxa ku
Habar Jeclana waan ku ciiri karaa, waayo siday iigu ciireen yaan ugu ciiri karaa, waayo waa tolkayo, waaban u doodaaba. Markaad bariga iyo ka hadlaysaan ninka idin doodi jiray baan ahay. Marka waxaa weeyaan anigu waxaan leeyahay wax hubsada, hubsiima halbaa la siistaa, degdegu ma fiicna. Qabila waxaa lagu xidhay xaqdarre, xaqdarraa lagu xidhay. Waa suldaan, suldaanka waa in laga xishoodaa, in la caayo maaha. Haddii kale waxaa weeyaan mindi mindi ku taag iyo far far ku fiiq bay noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay anigu, war dadka social mediaha ka hadlayo intaanay horta social mediaha soo gelin, kayska ha soo daraaseeyaan oo ha eegaan oo ha hubsadaan. Waxaa weeyaan Qabille ma aha markii ugu horraysay ee la xidhay, waa markii labaad ee la xidhay. Waddankan sharcigiisa dawlad baa jirta, eedda meesha le Waa dowladda. Haddaad dowladda aad ka leexataan ood wixii reeraysaan, dee waad ku khaldantihiin, ilma adeerayaal, aad baad ugu khaldantihiin. Marka waxaa weeyaan, haddaad doonaysaan inay wax hagaagaanna, kiinna horta qabo, ka ina adeerkaa ee hoostaada yaal qabo. Reer walbana xaaba ku filan hoostiisay taal. Reer Somalilaanow, reer walba xaaba ku filan hoostiisayay taal. Marka xaabadiinna uruuriyoo qabta intaynan dadka kale iinan eegin. Habar Awal intay xamishayna, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartee, reer xamili karaa siduu Cirro u yimid waxaa lagu sameeyey iyo dadka inta laga dilay oon laga jawaabin ma jirto. Isma weyddiisaan, war guddigii loo saaray xukuumaddan, guddigii loo saaray Awdal dadkay ku laysay meeday? Isma weyddiisaan. Eedda waxaad saaraysaan dadaan lahayn, madaxweyne hore oon lahayn, cuqaal aan lahayn baad saaraysaan. Xisbiyadii u hadli lahaa dadkan ee mateli lahaa meeye? Isma weyddiisaan. Qarannimo markaa kama hadlisaan, waxaad ka hadlisaan waa qabiil iyo qurun iyo qabyaalad. Taana waxaannu leenahay ka fogaada. Waanan anigu waanan idinkaga digayaa, horaanan u sheegay inay Somaliland tareenkeedu uu waddo khalada saaran yahay. Waddada khaladka ah laakiin waxaa lagu soo leexin karaa iyadoo la sheego runta, laga sheego qofka wax qaldaya oo la qabto. Tiina maanta ma aragno, laakiin waxaan aragnaa in la isku jajawaabayo oo meel kale wax laga dayayo. Xaqiiqduna waxay tahay biyo kama dhibcaanka ah. Waxaa weeyaan ninka Carabka wuxuu yidhi: "Kulla cinda fidma geel." Dhibaatadan oo dhan waxaa keenay Cirro iyo qawlaysatadiisa. Eedda halkaasaa leh, wasiirna male, agaasimana male, waa Cirro. Laakiin Cirra farta kuma fiiqiisaan. Waxaa noo caddaatay maanta jeegaantii Ceel Afweyn lagu soo heshiiyey ee inaad ka aamusteen Cirrood leedihiin noo aamusa, waa jeegaantii. Taana idinka yeeli mayno. Waa laydin arkaa, waa laydin jeedaa, wax aad qarin kartaan ma jirto. Sagaara waxaa la yidhi xaar la arkayay aas-aastaa. Marka waxaan leeyahay tolkay, dib u istaaga, ha la kala xishoodo, hana la is ixtiraamo. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Topic-a waan soo xidhaynaa.
Anigaa ku xiga, Muumino, anigaa ku xiga, anigaa
Topic-a waynu xidhaynaa.
Horta idhegaysta, horta in yar idhegaysta, in yar idhegaysta.
Topic-a qof ka jawaabaya
De hadallada qaar baan jawaaba lahayn. Anigu waxaan qabaa arrintan waxaynu ka jawaabno maaha. Dee xoogaa
Anigu maba jawaabayo, laakiin mabaan hadal, maasha Allah.
Si guud baynu u hadlaynaa topiga kale iyo xaaladaha adduunka.
Xaq baad u leedihin, ka jawaaba.
Maya.
Waana cidina kama jawaabin, walaanan uga jawaabin, kama jawaabin.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Anigu
Way dhamaatay hawshaas. Habar
Waxaas waa ceeb, waxa laga jawaabo maaha ee ceeb weeye. Annagu maanta oo dhan reera iyo qurun iyo
Anaa idinku horeeya.
Reere kama hadlayne, kale ee nin Xamar.
Wada horreeya
Waana arrimaha guud baynu ka hadlaynaa. Inantaa ma siinaa, inantaa ma siinaa, adaa noogu soo reeyay, waa rune. Muumin iyo biliis inantaa siiya si guud wararka guud iyo xaaladahaynu ka hadlaynaa. Waniga naga joojiyay waxaan.
Anigu hal kelmad odhanaya waan ka tegayaa.
Habar anigu muddaa saarnaaba kelmad keliya odhan lahaa.
May, anigu maba ku raagayo hal
Maasiisaan.
No, Habar raalle ho, inantaa u daay habar.
kelmad.
Hay, ku soco.
Hal kelmad Waaban ka soo horreeyeyba, by the way, dadkan oo dhan. Hal kelmadun baan odhanayaa markaan degana soo saar beelaguba booskayga.
Arrintaa ha inagu celinin laakiin.
Maya, hal kelmad, anigu reer kama hadlayo. Kelmad quroo jay uu yidhi haddaad wax ka odhanaysaan saxa. Anigu waxaan dhegaystay arrin, waxaan dhegaystay raggii dowladda u tegay ee doonayay madaxweynaha inay u tagaan. Waxay yidhahdeen madaxweyne waxaa xidhay bay yidhaahdeen ninka yaga, ninka la yidhahda Sandheere. Sandheere markuu waxba noo qaban waayey, Saleebaan iyo Guurtidaan u tagnay, shir jaraa'idkooda anaa dhegaystay. Kelmadaasaan jay ku saxayaa bas. Markaanu Saleebaan u tagnay, Saleebaan waxay yidhaahdeen Ilaahay raalli ha ka ahaadee, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Wuxuuna nagu yidhi haddii aan Sandheere waxba inay ka qaban kari waayo, madaxweynaha ballan baan idinka dhigayaa. Marka qof walba intiisa in la qariyuun baanan diidaynin. Wuxuu yidhi madaxweynihiibuu ballan nooga dhigay, wuu nala soo hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha ayaad arrintiina u geysanaysaan. Dabeedna annagoo madaxweynihiibaa fariin noo soo diray, wuxuu nagu yidhahdeen suldaanka waa la soo daynayaa. Annagoo dabadeedna sidaa arrintii wadnaa ayay shaqaaqadani dhacday, mudaharaadku. Dabadeedna waanu cararnay. Horta waxaan u tagnay Sandheero, waxaan ku dhiri madaxweyne wuxuu yidhi ninkii waa lasii daynayaaye, Waraaqaa la qoraya, kanaa la qoraya. Intii hadalku socday baaba mudaharaadku dhacay buu yidhi. Mudaharaadku markuu dhacayna niman aanan magacyadooda imika xusuusnayn oo mindhareeraha ka inanka xidhana ayaa nala soo hadloo yidhi, maxaa inii geeyey Saleebaanad annaka noo dhaafteen? Anyway, hadalku waan inii soo gaabinayaa. Processkii oo lagu jiro oo laleeyahay waa la sii daynaya ayaa shaqaaqadana dhacday. Waanu soo baxnay, waxaanu nimi buu yidhi meeshii rabshadu ka dhacday. Muhiimadaydu waxay tahay, Jeyo, nin weyn baa tahay, markaad wax sheegaysid waxa uu qurux badan si saxa inaad u sheegtid.
No maadhay arrinta eeg, anugu arrintaa walax duuduub walax sheeg.
Maya.
Waa arrimahan xanuun baa iska jira inaad Xanuun baa
Ha ku socotee daa, ha sheegtee.
Maya, wax kalaba kuma odhanayo.
No maadhay, imaqla ilmaada rayaalow, xanuun baa jira. Xanuunkuna yacni eeg, dadkeennii bukaan baa ku dhacay. Bukaankaana haddaynu isnaahdo yacnihii aynu wada bukoonno waa mashaakil oo laga jawaabo. Reerkaa Habar Jeclo anigu wax lagu eryado maanta ma garanayo, dowladda ma haystaan, shaqo kuma le. Haddee beydke aad baa loogu soo ciiraa, reer welibana isagaa fictan hoole, anigaa layga gardaran yahay. Marka arrintan totally jayde tolkii hadduu caayay, hadduu madaxa isagay u taallaa. Baraha bulshada sanad iyo barhkaa bahalkii imika Muuse sii maqnaa, sanad iyo barhkaa shan afar qol baa furan oo maalin walba reeraha ka furan, waliba reerkaa ka furan. Cid waxaan arkay gabadhaa Qalbi Nuura marmar way yara caycaytantaa runtii markay aragto ragga madaxoo la jiijiidanayo, runta markaynu ka hadalno. Marka ilmaadee rayaalow, anigu waxaan wax aynu ka hadli karno ma aha.
Dee maasha Allah, adigu waad iska soo dhex gashay. Anigu xadhigiisaba soonigii ugu horreyntii ku yidhi khalad baan u arkaa.
Marka waxaynu ka jawaabi karnaa mahay arrinta si guudba waxaynu ka hadlaynaa xaaladahan inaga Totally arrinta bay naga laaba.
Maya. Dee maya, anigu markii ugu horreysay ilwaad joogtay baan ku idhiba anigu in la xidho mabay ahayn oo anaaba ka soo
Maantaaba annaga noo keenayba, xitaa haddii dowladdaasi xidhatayba inagu laba nin baynu ka hadlaynay, ma waxaynu ka ma reeraynu ka hadlaynaba totally.
Anigu imika reer miyaan ka hadlay mise waxaan ku idhi Jeyo Saleebaan si fiican buu reerka usoo dhaweeyey siduu u sheegayay si aan ahayn. That's all I said. Waana dhigo.
Maya, no maarey, maya, no maarey, walaal aynu isfahano.
No maari, anaa ku yidhi Saleebaan uu hadlay baan ku yidhi, madaxweynuhu ula hadlay.
Maya, sug, jew, eeg, no maarey, anagu waxaan iska diidaynaa inaadeer inay sheekadani way nagu dheeraato. Haddaynu imika qaar kalena yimaadaan oo hadalkaa jey ka jawaabaan oo
Meesha qariib baaba ku noqda, waa iskaga kidigaya habeen wanaagsan.
toos bay Qabiil u noqonaysaa inaadeer, markaa inaga daa.
Yaa reerkani dul ballaadhan buu leeyahay, waa la caayi karaa, tolkii wuu caayi karaa.
Maya, waa anigu waan ka baxay ba.
Qaar baa caayaya Maantana qaar baa caayaya, markaa iska daaya ciddii doontaa.
Inaadeer halkaa ay maasha Allah dhintay dhigtay arrinta kaga baxo.
Anigu waan ka baxay. Kuwana caayi maayo, kuwana ammaani maayo. Anigu si guud baan uga hadlay.
Halkaa kaga baxo, arrinta kor uga baxo inaadeer oo danaheena kale iyo dalkii iyo maxaa inoo soo kordhay, maxaa siyaasadii inooga soo
Sug Mahigaano, sug Mahigaano. Mawduucaba ha laga baxo.
Total mawduuca waynu xidhnay.
Ka baxa.
Total waynu
Ha, inaadeer no maadhay, naga daa arrintaa ku noqonin.
Okay, ka baxnay, ka baxnay.
Ha, waxa weeyaan dee dal dhan baynu nahay.
Mahigaano, ummad badan baa kaa soo horreysay, please.
Waa hagaag, waa hagaag inaadeer ummadda kala siiya.
Nin waa laga horeeyaa, xageed ku ordaysaa?
Mar kaste anigu wuxun baabaad moodaa inaan idin qasbayo
Dee inaadeer
Waa niyo maya, inaad bal aamus horta.
Bal inankaa
Maha inaad laga horeeyaa.
Dee maya, macaa dadka waa la war iska aamus, waa laga horeeyaa, laakiin maxaa la cabanaysaan?
Dee bal sug adigu, aamus horta adigu.
Mahigaan waa laga Shaydaanka iska dhaaf.
Hadalka lama wadaage.
War duud caqaalow, ninka hamaagina wax u sheeg adigu, hamaagina wax u sheeg.
Waryaa liya liya, bal horta niyo waxaad samaysaan hor dadku ismaqal, hadalka lama wadaage ee dadka inanta guriga meesha leenahay ixtiraamno, inaguna is ixtiraamno.
Waa sax Kaa soo horreeyey anigu inankaa jay waa ka soo horreeyey, waxaa soo ka soo horreeyey.
Marka hore. War xageed iga soo horeysay?
Mahadow, mahadow, inankaa dul caraale dadka waxa u soo horreeyey iyo Muumin.
War aniga Muumin baa ugu soo horreynay inta iminka joogta, Iimaan baa ku xigtay, M14 baa ku xigtay, saasaa loo kala horreeyay.
Ugu dambeeyay bay kamid ah Iimaan, dadkii ugu dambeeyay bay ka mid hadal imka adigan dul caraalo ku xitaa Muumin hadalka waynu u diidnay. Hadal bal adigoo laftaagood soo baxday totally arrintaana wararka guud iyo xaaladaha iyo dalkii Maxaa jira?
Saas maha.
Midkan waa kaa xanaaqay xanaaqoo daato naga taga.
Habar adiga
Annagu mar baanu wada hadlaynaa, baanu idin haynaa ku soco.
Dame Hadal dame hadalka lama wadaagay. Haddii qofku inuu iska kuyugu wuxuu iska kuyu iyo kuyugun baa la iska galaa, ceeb male. Marka horta waan salaamayaa meeshan xoogaa tolun baa ku kaftamay. Odaygaa jeyna xagga hoose muddo ka cadhaysnaa, markaa hadduu aynu siinuu nafisay cidi ka daba tegi mayso. Arrintaasina waa saa u dhigteen. Waxaan doonayaa un inaan idhaahdo horta Habar Jeclo culays badan baa iskaga dhacaya. Anigu arrinta waxba kaga noqon maayo dadkaas siisinaya, laakiin Habar Jeclo baan ugula hadlayaa. War dadkan idinkaa u caqliya, dadkan idinkaa u caqliya. Waynu arkaynaa iska wada meeshu iska dhibiqsan tahay. Qofkii la taabtaama wuxuu leeyahay waa xanaaqsan yahay, aniga maxaa lay eegay weeye qof kasta. Marka idinku Canaanun u arka wixii la sheego, waxba ha dhibsanina. Waa laydinku ciiraya. Waxay ogtihiin halkan iminka waxaan iminka laga hadlaya waa meel sahlane. Waxaa Ilaahay inoogu ogyahay iyadoo aynu maanta gumoobi lahayn oo baabi'i lahayn aqoonsi waxbaynu hadda hiigsanaynaa. Shalay bay ahayd markii aynu waad ogeydeen odayada Habar Jecla soo dhex galeen oo ay dadka kala basriyeen oo dhex galeen. Dee may ahayn, waxna kumay helayn, cirana may dhalin, kan kalena may dhalin, dadkaas inay badbaadaan oo dalkaasi badbaadoon bay ahayd. Marka aniga waxay ila tahay nimanka haddaynaanu abaal celinaynin, iyaynaan waxba badan inooga tegin. Dadka waxa la yidhi maa laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. Qofkan Ilaahay u mahad celin dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Ka idinkuna waxba ha u arkina wixii tolka idinka yimaada, mid Garxajisa idinku ciiraya, mid Awalaa idinku ciiraya, mid kalaa idinku ciiraya. Marka haddii aa wax tirahdaan oo ama khalad iyo sax waxaa sheegtaanba waa calaamadsantii. Midda kale dee iminka sidii horena waa ka ballaarantihiinoo dalku meeluhu ka ciidaminayo oo hadday ciidan tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday marka siyaabo badan baad moogtahay. Marka waxa weeye waxba ha u qabanina cidna. Qofkii xanaaqsan, mid iska yar cadhaysan, mid caadifadaysan, dadku waa iska badan yahay. Marka cidna idinku iminka
Talo arabkiina ma noo cadhaysay? Talo arabkiina bal arabkiina raadiya caawa.
Arabkii waxaan arkayey, mujaahidkii baan arkayey Cali Curiyoole, hala daayo qofkii Horjecla maagayo, qofkaasaa saxantaas xagga hoose ku qoray oo cadhaysna waa salaame.
Saas ku qora, Ilaahay yaqaan.
Xagga hoose ku qoray oo cadhaysnaa odaygu. Marka waa dadkoo dhan baa idin yar maagaya, wax kalena maaha ee waxa weeye Waa canaanun, waa canaanun, waa canaan.
Waar waxba male, waar waxba male. Tolku waa tog, tolku wax lay ninku tuuriyo ninku tiirshaba waa leeyahay, waa tog.
Waa leeyahay, waa leeyahay ha. Marka waa iska anigu waxaan u arkaa waa jacayl baamaan u arkaa, iminka way dhaaftay.
Dasa maata, dasa maata. Kollay shalay ko hadday Muuse gacantiisa ku bururtana wuu ku ceeboobi lahaa. Qoladii ka dagaalamaysay laftigoodana dee iyana ceeb baa Way ceeboobi Marka labada qoloba way u kala baxeen, laakiin waniyow adigu waa iska meeshu waa iska yara dhabaqsanta, Ilaahay khayr ka dhigo.
Ceeboobi lahayd. Xaqiiq wey, xaqiiq. Alla hagaajiya. Ma inagu waxaan leenahay un war dad isku wad baynu u baahan nahay. Madaxweynahana waxaan leenahay war dowladdaada dib usoo dhis oo dad macquulana keen.
War horta Ilaahay Horta inaada Ilaahay mayna leeyahay cidina cid loo taakeli maayo, waxba la wadi kar maayo.
dulqaadkana badi.
Muusaba shalayto waa tii waxba wadi kari waaye. War laynama wadi karo, waxba laynama wadi dadkeenani dowladnimo ma waxba lama wadi karo.
Inagu Ma rabno.
Cid madaxa iskaga keentaataa loo baahan yahay.
Ma rabno. Xaqiiq wey.
Waxba lama wadi karo. Ma laynagama wadi
Marka waxaad moodaa in xagga markaad ka eegto bulshadii iminka ay bulshadii habaryar waxa hogaaminaya waxa horta dee dad dunidaynu la qabnaa mid iyaynaan dhib u qaadanin, dunidaynu mid la qabnaa. Waxaan arkayey wadankan aan iminka joogno waxaa laga joojiyey bahalkan iminka TikToka gebigiisa iyo Facebook iyo waxba. Ardaydii xitaa waxway qaybsantay oo macallimiintii iyo magaranaysa arday koox noqday. Marka wax kasta wuu qaybinayaa bahalkani. Dadkiina waxaad moodaa bulshadeenii waxaad moodaa bulshada iminka
In yar isuga xayeysiis baa iga soo galay. In yar isuga, suga in yar, in yar ii am habryaro ii qabta xayeysiiska magaciisa.
K V Y E R.
D Y Okay, K D Y, kelmadaas ay dhaaf.
K V